Ciidamada dowladda oo iskugu jira booliiska sida gaarka u tababaran Haramcad iyo Duufaan oo ka tirsan NISA ayaa subaxnimadii hore ee saakay inta uu waaberiga dilaacin waxay weerar ku qaadeen bar koontarool oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab iyo maxkamadii ugu weyneed oo lagu magacaabi jiray Beerta Cali Mahdi. Maxkamadan inta badan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa loogu kala garqaadi jiray siday u arkaan Al-Shabaab, iyaga inay cadaalad siin jireen. Bulshada qaarna waxay ku amri jireen cidda aan halkaas imaanin ee maxkamadan dacwo u taalo inay tallaabo ka qaadi doonaan. Mararka qaar waxaa dhici jirtay maxkamadaha gobolka Banaadir ee dowladda markii ay sameeyaan kiisas dhulalka iyo waxyaabo lamida, qofka laga guuleysto wuxuu dacwad mar kale u aadi jiray si uu cadaalad u helo maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Banaadir. Dhowr mar oo hore dowladda waxaa lagu dhaliilay isla gobolka Banaadir meel aan sidaa ugu fogeyn inay ku taalo maxkamad cayiman oo maalin walba ay booqdaan boqolaal qof oo Soomaaliyeed si halkaasi loogu kala garqaado. Dowladdu waxay qorsheysay weerarkii ugu horeeyey ee Al-Shabaab goob ay lahaayeen oo ay dadku inay iyagu u arkaan inay cadaalad ugu sameeyaan weerar lagu qaaday oo ayna ku guuleysteen. Halkan waa bar kontarool oo ku taala deegaanka Basro iyo inta u dhexeyso Beerta Cali Mahdi oo ah labada gobol halkay iska galaan, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkii ujeedkii ugu muhiimsanaa ciidamada dowladda way ku guuleysteen, waxayna cagta mariyeen maxkamadii ugu sarreysay ee ugu weyneed ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Banaadir, taasoo iyagu u arkeen in dadka Soomaaliyeed halkaas ay cadaalad ku kala siiyaan. Laakiin dowladda dhowr jeer oo hore waxay ka digtay ciddii Al-Shabaab dacwad u aado garqaadisteedan u tagto inay tallaabo cad ka qaadi doonaan, inkastoo bulshada qaar iyagu qudhooda ay qabaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda in halkaas loogu kala garqaadi jiray markii ay halkaas cadaalad u raadsadaan ama lasoo dacweeyo. Taliyo da'yar oo lagu magacaabo Salaad Maxamed Cali oo ku magac dheeraa Carabi ayaa ka mid ah saraakiisha ciidamada Haramcad ee hogaaminayay weerarkii qorsheysnaa ee Al-Shabaab lagu qaaday. Waxaa soo gaaray dhaawac, sida uu ii xaqiijiyey taliyaha Salaad Maxamed Cali, inkastoo hadda xaaladiisa caafimaad mid ka mid a isbitaalada ku yaala Muqdisho lagu dabiibayo, sida horena hadda uu kasoo bogsanaya. Waa warka ugu weyn maanta warbaahinta gudaha ay tabiso in goob Al-Shabaab ay lahaayeen ciidamada dowladda weerar qorsheysan ay ku qaadaan, cagtana mariyaan. Waa mid ka mid a labada maxkamadood midii ugu sarreysay ee ku taala gobolka Banaadir, dadkuna u arki jireen inay halkaas cadaalad taalo, cadaaladna u doonan jireen. Laakiin maanta cagta ayaa la mariyey, gebi ahaan waa la burburiyey, waxaana ku guuleystay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidanka Duufaan oo ina ka tirsan NISA. Waa weerar qorsheysan, mid ka mid a weeraradii ugu khatarsanaa ee Al-Shabaab cagta lagu mariyay goob ay leeyihiin, waana markii ugu horeysay Al-Shabaab weerar noocan oo kalea lagu qaado kadib ilaa iyo inta maxkamadan ay halkaas ka asaaseen. Waxaa jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo tirada saxda aan la xaqiijin karin, laakiin hadafku wuxuu ahaa in cagta la mariyo goobtii ugu weyneed ee maxkamadda cadaaladda iyagu u arkaan Al-Shabaab, wayna ku guuleysteen ciidamada dowladda. Wixii warar kale ee kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaa goodhow. Mahadsanideen.